Innaguna amniga intaa leeg baynu haysanay. Waa lagu kufriyey, waa lagu kibray. Ilaahay wuxuu ku bedelay fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Qabyaaladu u dagaalamaana nagama mid aha, ninka ku dhintaana nagama mid aha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo musiibo ah, kii sharka wadayna sharkiisibuu shar ku sii darayaa oo been abuur buu samaynayaa. Kii wanaagga hayee loo banneeyey xitaa been inuu sheegana runtii buu ka gaabsanaya, iska daa inuu been ku daree. Xaaladahan iska soo daba dhacaya iyo durbaanadan colaadeed ee la tumayo, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qabo in la sheego. Culimmadu markay sidaas samaynayaan ujeeddo gaara kama laha, cidina meel wax ugama soo yeedhin. Waxa weeye cid ay mucaarad ku yihiin ama ay ka soo horjeedaanna ma jirto. Waa culimo Somaliland oo aan laga muwaadinsanayn, laakiin waajibkii Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray bay gudanayaan. Waxay doonayaan fitnada iyo fasaadka iyo dhibka soo socda ayay arkaan. Waxay culimmadii hore yidhaahdeen: ina alfitnata ida aqbalat carafaha alcaalim wa ida adbarat carafaha aljaahil. Fitnada iyo dhibku markuu soo socdo, qofka aqoonta leh waa garanaya intaanay iman waxay dhali doonto. Laakiin marka la dhex gale, la dhex quuso ee dhibkeeda la dhadhamiyo ee lagu gubto, ay daba jeediso ama ay dhammaato, markaasaa dadka jaahiliinta ay fahmaan. Inta aanu doonaynaa waa culimmadu xaqa ay aragtay ay arkeen inay ku addimaan, oo dadka wixii Ilaahay uu u qoray inay wax fahmaan ay fahansiiyaan, oo dadku ay u qaybsamaan culamo iyo juhala ay u qaybsamaan. Nagama mid aha oo dhaqankayaga iyo diintayada kuma socdo qofka dadka ugu yeedhaya qabyaala tollaahayay leh, ama Facebooka ha uga yeedho, ama waxa weeye si toosa ha ugu yeedho, kilibya ha duubo, dadka ha guubaabiyo. Ninka dadka qabyaalada ugu yeedhayaa nagama mid aha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka qabyaalada u dagaalamaana nagama mid aha, ninka ku dhintaana nagama mid aha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jala jalaaluhu wasacyu fii islaaxi daati lbayni. Wanaagoo dhani wuxuu isugu soo biyo shubanayaa fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha la weynaysiiyo, dadkana ha la heshiisiiyo. Wanaag labadaasuu ku dhan yahay. Taasay culimmadu dhaqangelinayaan. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaad ogsoonaataan nicmada Ilaahay uu ku siiye haddaad uga mahad celin weydo oo lagu kufriyo, waxaa ka dhalanaysa dhibaato. In badan ayaa laga yaabaa inaan xaggaana Boorama u gaadho, xaggana Boosaaso aan u gaadho, anoo muxaadarooyin soo jeedinaya. In badan dadkii ila socday waxaan ku odhanaya, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa masaafada kunka ka badan ee laamiga wada ah ee ammaanka lagu marayo, waa wax Ilaahay loo mahad celiyo. Koonfur waxaa haysta ha la eego, tuulooyinkii baa loo raacaya diyaarad, Oodweyne iyo Qoryaale iyo tuulooyinka la midka ah, degmooyinka la midka ah baa erboodka laga dhoofaya, oo qof u socda tuuladiisii ama degmadiisii baa tigidh diyaaradeedoo 120, $130 goosanaya, amni darre awgeed. Innaguna amniga intaa leeg baynu haysanay. Waa lagu kufriyey, waa lagu kibray. Ilaahay wuxuu ku bedelay fakafarat biancumi illaah Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaan ugu baaqaynaa dadka cuqalada ah, dadka garaadkoodu nool yahay, dadka aan caqliga laga siibin. Dad badan baa aakhiru zamaanka caqliga laga qaadaya, inta garaad ay ku hadhay, wanaa ku hadhay, dareemi karta colaadda iyo qabyaaladdu dhibka ay leedahay iyo saamaynta ay leedahay. Qof waliba halkiisa inuu ka guntado, wuxuu qaban karana uu qabto. Afya adina colaadda aanu kaga qayb qaadan, shilin inaanu ku bixin, guubaaba inaanu gelin, tacab kalena inaanu iska gelin. Tacabka uu bixinayana heshiisiin iyo isu soo dhoweyn, walow xitaa been uu sheegayo. Kuwa colaadda hurinaya kilibyay sameeyaan, dadka sii kicinaya. Haddaad samayso kilibyo beena oo aad doonayso dadka inaad ku heshiisiiso oo aad wax isku rakibto ama been cad aad sheegto, aad uga jeedda ummadda inaad islaaxiso, sharciga waa kuu ogol yahay. Waxa dhiba oo musiibo ah, kii sharka wadayna sharkiisibuu shar ku sii darayaa oo been abuur buu samaynayaa. Kii wanaagga hayee loo banneeyey xitaa been inuu sheegana runtii buu ka gaabsanayaa, iska daa inuu been ku daree, beentu xalaal bay u ahayd. Marka waajibkaasi qof walba waa saaran yahay. Diyaar ma u nahay inaynu qaadanno? Waar inteennaasi ma isla qaadanna inaynu islaaxa ka shaqayno, dhiigga muslimka baajinno? Waar daacad ma idinka tahay mise qaar baa waxa weeye howlo kale u yimi? Ya aad baa umahadsantihi, jazaakum allahu khayra.